Hey.
Wallahi waxaa leeyahay horu socda habarankeedana sii wada.
Makaan yahay saaca iska kacaf koodhi asxaabteed YouTube maxaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada YouTube channelka naga daawanaysaan waa Isfahan Official. Fadlan haddii aad meeshan ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment. In badan, muddo badan YouTube-ka waan ka maqnaa, howlo iyo waxyaabo badan iyo waxbarashadii ugu iskaga mashquulay, insha Allah. Laakiin haddaan soo laabtay, wax badanna waa arki doontaan. Soo dhawaada, asxaabtiinana usii share gareeya. Maalintii ugu horreysay aan imaaday, isla maanta prankia sameynaa. Soomaali badan waxay dhaheen prankia sameyneynaa, weliba pranki laisla ogyahay, laakiin aniga waxaan rabaa pranki aan laisla ogeyn inaan sameeyo haddii ay macquul ila noqoto. Waxaan soo qabsanaa telefonkeygaas, messengerka galaa, waa tiraarixina. Qofkii uu ku dhaco, hadduu active yahay, qofkaasaan la hadli doonaa. Weliba ma aqaano prankiga ku sameynaya, laakiin waxay noqoto markaas, marka waxay iga qabato unbaa ku samey doonaa. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada asxaabteyda, waana bilaabanayna hadduu ilaa yiraahdo. Telefonkeyga furaa, security, then codkiisa idin dheereynaa, all inta active kan fiirinaynaa. Waa kuwaasaa haddaad arki kartaan. Abwaan Cali Faataxaan ku sameynayaa. Abwaan Cali Faatax, haddii aad arkayso, salaama abwaani. Qofka ugu horeeya noqotay active eh. Haddii uu iga qabto, asigan ku samey doona insha Allah prankiga. Waxaana dhihi doonaa abwaani, wadankii ka tegi rabaa, saxaafadii wixii waan iska daayay, wax saas camal dhihi doonaa insha Allah. Wuu dhacaya. Hello, asalaamu calaykum. Maasha Allah, waa kuu fiicana halkaaga? Maasha Allah, meesha ii joogtaa waxaa waaye maalmahan laysma arkine.
Lesma arkin wallahi, ayaantu waa la kala mashquulay oo la kala iska galgalay. Warka kaamiradeeda waa waayey, mid kala raaraadcuba iyo waran adaxaa
Wallahi maasha Allah, ana waa kuu fiicanane, waa kuu baashaala kowdhi, laakiin waxaa waaye maalmahan ani naftirkeyga waa iska mashquulsanaay. Haddaa rabay xoogaa wax yariis iyo arrimaha me waxay see waxay igu jiraan inaan kuu sheego.
Haye.
Ani ahaan waxaa waaye horta diyaar waayo oo ku imaan lahay, laakiin xoogaa caqabada iyo waxyaabaha iska jira kowdhi.
Haye.
Marka adiga waxaa laga yaabaa adiga after adiga xoogaa kadib travelkii haddii la furo diyaaradaha inaa baxaa macquula. Marka waxyaabahaas ii jira, safar deg deg ay soo galana.
Haa, intaa joogtana aad maaragtay wixii macquul ah ee wadaan saas soo shan ay timaado, sheekeysano, aragti wadaagno, ma fahan?
Sax.
Haddii aad baxdan dhib male, soo kolgareeyo oo internetkaasaa jira, telecommunicationka internetkaas ka wada xiriirno, wixii macluumaad iyo akhbaaraad caalamka ka dhaqaajino. Marka waxa waaye dhan walba saa ku wada shaqeyna weymeyn ebo.
Saas ma leedahay? Okay, dhib ma lahan. Abwaane, hal su-aal weli horta, pranki waxa lahay ma lagugu sameeyey?
Yawo.
Pranki waxa lahay ma lagugu sameeyey weli?
Prankia?
Ha.
May, waa ii dhimaya prank, waa ii dhimaya. Waxa waaye haddii hadda lagu sameeye ma ogi, laakiin waxa waaye pranki waa ii dhimaya anigu.
Maanta waxaa waaye.
Waxay jirtay caashaqan mudiga iyo walow saas pranki muu ahaa, gabadhii wiil intay jeclaadeen oo gabadhii markaa been u sheegaysa wiilka lama jeclayna, jacayla la wadi. Markaasu waa isguursanaynaa inta tiriye, alaabtu diyaariyey. Markaa kuu diyaariyey ee waxay tiri maaragtay walaalow pranki ahayd waxaa.
Sax. Marka maanta waxaa waaye horta camera hor fadhisaa kowdhe.
Haye.
YouTube aan hor fadhisaa.
Waa in farxadda samafale pranki ugu sameey, weliba pranki ugu horreeyey taariikhda galo, weliba iyadoo safar maaragtay jiro, coronavirus jiro, safar aado.
Okay, horta waa kaa raali gelinaa, safar iyo waxyaabahaas ma jira, insha Allah waa ku imaan doonaa, waana sheekeysanaynaa. Laakiin prankii ahayd camera horta hortaagan tahay Isfahan Official, maxaa leedahay?
Wallahi waxaa leeyahay horu socda, waxa barankiyadana sii wada. Dad badan oo barankii u baahanna waa jiraan oo cabaar in maaragtay la jiijiida rabo. Weliba xataa aniga qar Allah kusiiyo waa iisoo koob meelada dheer haddaan ila gaarin.
Ani maba kaa badininba, waxaa is dhaha abwaanka ka badin xoogaa maani, dad badan oo saan aa u dhihi way jiraan.
Wallaahi waxa waaye anigu nasiibaa leeyahay haddii bixitaan la ii sheegay iyadoo karoona jiro. Waxa waaye waaba cayntaa wadada qaarkood loo sheegay niyo in ay arooskaas kasoo qayb galaan oo ay berri yimaadaan oo marka waqtiga la gaaro ay dhahaan ay berri hadda howlaan leeyahay niyo ma baaji haa baaji.
Sax.
Kabacdi lana baranki waxay marka baranki waa jiraa. Marka buucadde salaama hor u socda gul wacan insha Allah.
Insha Allah, ayagoo ku salaamaysa waa soo qabanayna.
Ay.
Abwaanka waa ka gashtay kowdii, laakiin maku adkeyn pranki zaaid maku sameyn, laakiin asaaba hadda shaaki siiyey batriishadan ama atoorihii ugu horeeya qabana. Waxaa leeyahay arooskeyga way biri, insha Allah diyaar hala soo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ikraan, war see tahay?
Waa fiican xaalada.
Maasha Allah, wallah ku fiican, alxamdulilah. Xalka?
Beela beela waa maanta dad soo xasuustaya kaa fiican.
Maanta?
Ah, geel maan qalaa salo.
Wax la ii qala waa diyaar ah.
Hay, xaaladaada ka
Allah, maasha Allah, waa kuu fiicana. Bela bela, halkee ku dambeysay?
Allah, iska joognay xaafadaha niile.
Xaafadihiina ma iska joogtiin?
Ah.
Maasha Allah, ana maalmahan iska maqnaa, markaa waxaa waaye haddaa soo dhacay, waxaa isdhaha asxaabta saalaan horta.
Waaba lagu waayay baniyo meelaad ka dhacday lamaba arkaba.
Arrin yaroo farxadna waa idin wada, marka taasaa idin sheegi raba, salaantana way ku xigtay. Okay, maxay noqon kartaa isleeda horta farxadda?
Ada ahaa imahan.
May ad waxaa qiyaasays ma jirtaa qof hadda ku yiraa farxada kuu sheegaa asdhiileed qofkaas waxaas camal uu kuu sheegi raba?
Waxaa ii sheegi waa aroosa baa dhihi kartaa.
Yani waa aroos, ma laguu sheegin miya?
Maya.
Ee.
Ma maqlin.
Weli ma maqlin?
Maya.
Okay, haddaadan maqlin markaas wax kalaa tahay.
Waa ku celinaynaa. Aroos labaad isku soo diyaarin.
Aroos labaad miya?
Ah.
Maasha Allah, beriya waxaa rabaa inaan kala kiciyo.
Oo aroos ah.
Waa hey.
Oo aroos la qabsanaya xitaa talo.
Waa la yaabana, anaa fahmi waaye.
Dadka afar waa sameynay.
Waxa u sameeya xitaa ma aqaana, laakiin waa iga qabatay no.
Adigo anigu hadda taan kula fahmay sheekada, saaxiib.
Maxaa waaye?
Waxaa is tira maalmaha kale oo la soomay dadka qarash badan ugu gelinaya, soonka waa qarash yar afkaan ka xiran.
Wallahi waa fahamtay, wallahi kowdhi soon iyo corona isku aadistay, waxaa waaye haddaa kala tuuro rabaa kowdhi, insha Allah. Marka arrintaasa kula wadaagayay.
Oo berri hoostaada noo soo gelisay.
Waa soo waxaa waaye saasa ugu talagalaybo kadiis inaa ka dhigo qofkii imaan kara waa kaas, qofki mashquulana alxamdulilah waa dhihi rabaa.
Waa karta maxaa la qabanaa hadii la imaado xitaa maxaa la qabanaa?
Dhib ma la wixii la qabanaya waxa dhan baa lagu sheegaa. Waxaa waaye groupka fasalka kula soo socodsiinaya masankaa kusoo wac doona.
Insha Allah keena.
Insha Allah waa beri jaanis waa heli maana.
Haye, hambalyo iska qaad.
Horta jaanis meli sidoo beri.
Waa horta awood wada jiraa moogta suuq xoolaha joogiye.
Dhib mala, ood weynaa laga imaan karaa maana.
Ood waa laga imaan karaa, marka beri waa isku day haddaa imaan karo. Cunuga xoogaa iga xanuunsanaa maalmahan.
Sax.
Marka waa arka hadaa berigii roon yahay soo baxa insha Allah.
Aye, insha Allah. Ikraani.
Hee.
Horta weli wax prank la ma lagugu sameeyey?
Waraaba dadka ku qaadhabi jira saacad.
Horta weli ma lagugu sameyn maana?
Wayaalo lagu sameey dadka.
Bise maanta waa lagaa gashatay kowdhe laba dhibcood.
Oo weli iguma gashanin saaxib.
Saas miya?
Haa, weli waa waxaa ugu dhiman baraanki maaha kan.
Maya, maalma ismoogeen maayna. Waxaa waaye haddaa cabaar maalmaha sheekeysan lahayn, wax badan prank badan aa kaa gasha lahaa, laakiin tan hadda waxaa waaye si fudud waaye. Haddana soon xataa maalinta xitaa waa iga dhuntay. Wiilaa weydiiyey, waxaa dhahay berri ayaa inta.
Waa gartay. Hadda waa kaa fashilantay tane, mid kale isku soo gasho.
Okay, diyaar waaye. Asxaabta maxaa leedahay? Isfahan Official maxaa leedahay? YouTube channel aa hor fadhisaa kowdhe.
Channelka waa hor fadhiyaa.
Ha, live waaye, waa hor fadhisaa.
Maya, maya, beenta tahay.
Wallahi billahi, live waa hor fadhisaa, anaa ku dhahay.
Waan gartay, adii salaaminada, maxaa kaloo dhahaa?
Waa kaasaa. Markaa lasoo dhaweeyay gabadhan Ikraan England la dhahaa. Abbaay, adna waa kusoo dhaweynaa, dhowr camal waa kusoo qabanaa videoga markaa dhameeyo.
Channelkeygana subscribe ha lay saaro, Idman Official. Idman Vlogs.
Diyaar waa, Idman Vlogs qaybta hoose idiin soo dhigi doonaa ama descriptionka, insha Allah. Subscribe, like, share intaba ha loo sameeyo. Waa gabar wax fiican soo geli doonto, quality leh, maasha Allah. Asxaabteyda soo dhaweeya. Ikraan abaa kusoo qabanaa doleera.
Waayahay, insha Allah.
Prankiga iga fashilmi koodhi. Calaykum salaam. Jeclo iyo warseetabo. Niyo, maasha Allah, waa fiicanay. Niyo, waa arrinta oo maku soo gaartay, niyo Sankaay? Niyo, Sankaaya jiitee lir saxaawo Cabdiraxmaan. Ah. Wallahi ma aqaani, waxaa loo xanuunsadaa lir, haddana waa saqiiraniyo. Hadda lee soo sheegaba aniga waa inaa kusoo markino. Ha, hadda lee sheegin, waa kan hadda Xuseen iyo kol igu soo garaaco niyo. Waa bixina mano. Haye. Waa baxay. Okay, yes. Jecelow. Ebo is prank. There is prank. Agugu dhahay. Makaan yaxiyey saaxaw iska kacaf koodhi. Asxaabteeda YouTube maxaa leedahay?
Asxaabta dhammaan islaamaan, meel kasta oo joogaan islaama.
Maasha Allah, annagana ku salaameynaa. Ninkaas wuxuu ahaa Maxamed Cusmaan Jecelow. Saaxib, inta yaro oo aan kaa nixiyey iga raali noqo. Midda kaleentana codka waa isticmaali karaa, soo ma? Waa xanaaqay walaa, waa baxay, waa xanaaqay. Marka insha Allah, marka intaasaa ku gabagabeyneynaa hadduu la yiraahdo. Prankiyo kaleentana waan soo wadaynaa. Waxaa idin leeyahay mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Asalaamu calaykum.